Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan u wanaag, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa cayaarihii la ciyaaray caawa. Waaryahay Chelsea shaqa ma rabta yaaqay, Chelsea shaqa ma rabtay sanadkan, masaan baa ka xaala, ma iyagii baaba laga badin gaaray? Waaryaha ma Alonso weeryaha u noqday kooxdii dhamayd? Waxaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaarihii, wararkii ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooga Talyaaniga, ciyaarihiisii waa la baajiyey, coronavirus baa dunidii dhan waalaya, iyo qodobo kale oo waaweyn oo mijan ay ku jiraan iyo ciyaaro kale oo dhacay galabto ayaanu soo qaadan doonaa. Warsaabtada channelka cusub tahay noo subscribe si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. War waanu kabti karinta ka dhigaynaa ciyaaraha ilin caawa ciyaaro badan baa jiri doona. Yaa nimankii waa ciyaarayaan iyagoo caawa rikoor weyn samayn doona. Waxay doonayaan inay gaaraan guushoodii 19aad xiriira ee Premier League. Waxay samayn doonaan caawa rikoor aan hore weligeed Premier League looga samayn. Marna way City bay bareejeeyeen oo ay la sinteen guushoodii 18aad xiriirka ahayd. Caawana waxay doonayaan guushii 19aad xiriir Premier League inay gaaraan. Liverpool waxay caawa noqonaysaa kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee 19 ciyaarood oo consecutive ah, yacni xiriir ah, badisa. Horay uma dhicin midda. City baa samaysay 18 jeer. Still waa la bareejiyay City oo haddii kuwan ay caawa badiyaan haddaba ciyaartoodii bilaabatamayna yaa waxay noqonayaan kuwii ugu horeysay sida sameeya. Bal waayahayo, wararka ugu miisan ciyaar waan gudgali doonaayo. Caawa Chelsea baan arkayo bareejo 2 gool iyo 2 gool galaysa. Warkuwaas shaqo mar raba Chelsea saan baa ka daacada saak. Waxaan kuusii sheegay inaysan Chelsea Chelseadii hore ahayn oo cimaamad aysan lahayn oo ayan xoog badnayn. Waxaan ku yidhi Bournemouth inay ku weerarto xataa waa laga yaaba. Idinku waxaa ka hadlaysaan Bayern Munchen baad ka hadlaysaan. War Bayern Munchen iska dhaaf, Chelsea Bournemouth xataa iskama qaban karto. Waa koox aan iska galab galab ah. War niman Alonso gool ka raadinaya maxay tahay? Chelsea ma noola. Chelsea shaqa diyaar uma ahan. Chelsea shaqa kama go'ne. Niman soo adkeey sanadka dambe. Nasiib ayaad ku leedihiin inaad weli ku jirtaan kaalinta afraad ee ciyaaraha Premier League, inaad ku sii jirtaan nasiib aad ku leedihiin. Wallahi maraan dheereen Chelsea kaalinta afraad waa laga baxsaday, waa la maqlaaye. Manchesterna bariyaan si usoo xiimayso waa la yaaban yahay. Kolley caawa Chelsea inay baraajo gasho waxay ka dhigan tahay afar shan dhibcood bay haystaan. Manchester dii beri ay soo badiso 40 iyo waxay imaan doonaan iyo afar dhibcood bay imaan doonaan, hal dhibcood bay Chelsea horeyn doontaa. Mar dheereynba Chelsea booska waa lagala wareegi doonaa, maxaa yeelay Chelsea shaqo diyaar uma ahano. Saas baa ka xaala. Caawa 2 gool iyo 2 gool bay galeen oo Bournemouth baa gool looga horeeyay, Alonso baa gool dhaliyay, kadibna Lerma iyo Chelsea King baa laba ugu bedelay. Alonso ayaa mar dambe daqiiqadii 85aad goolka labaad ciyaartu keenayo. War Alonso inay ku baxsadaan bay marayaan. Alonso nin ka fiican, Alonso ayaa wariyahanka ah kooxdaas. Waa markaan ku leeyahay Alonso waa nin khatar badan. Waxaan la yaabana baan idin lahaa sababtoo ninkan Chelsea macalinkeeda Lampard uu keed u gelinaya Alonso. War Alonsohaas laacibka ah ee khatarka badan ee cimadiisa aan la haysan karin nin kets gelinaya ka war. Waryaha Chelsea shaqo ma rabta yaqay. Ninka nin caadi maaha. Waaba kan labadii ciyaar lasoo dhaaf isagaa Chelsea gool u dhalinayaba. Ciyaar Tottenham isagaa gool u dhaliyay, ciyaartana isaga ayaa laba gool u dhaliyo. Alonso ayaaba Chelsea weeraryahanka ah. Inay Chelsea aysan cimad lahayn midaba ku dareemaysaayo. Niman Alonso weeraryahan u yahay waa ninkii dambeedka bidix ka ciyaarayay baa weeraryahan u ah. Ogowna Alonso 19 gool buu Premier League u dhaliyay kooxda Chelsea. Ka war, waa difaaca ugu goolasha badan horyaalkan tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2016, 2017. Alonso kale cid hesha ma laha. Alonso kale dambeed bidix oo ka fiican ma laha. Chelsea ebel bay khalad waxay ku dirtay hadda ka hor Diego Costa. Had kanna waxay u badan tahay inuu Chelsea ka tago. War ma ninkan ninkii kayd ku haya ka war, niyo number Lampard ma falan yahay iyo Ozari ma fallaayeen? War ninkan nin haysta ka war, war wiilkan dahabiga nin haysta ka war, hantida ninka haysta kayd gelinaya ka war. 19 gool baa Chelsea loo marayaa uu dhaliyay ninka kanu tani markuu kusoo biiray kooxdan. Waaba gaar ahaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2016, 2017 ilaa 19 gool buu Chelsea u dhaliyay ninka kanu. Waa nin khatar badan. Caawa labada gool bay galeen. Alonso oo fakiyay Chelsea mooyaane, Chelsea waxay habeen la garaaci gaaray bay ahaydoo. Waliba Chelsea galabta Alonso wuxuu ahaa ninka shuudadka ugu badnaa ciyaartu sameeyey, taas oo ka badan ciyaartooyga kale kooxda. Ninkan caadi ma isagaa wariyahanoobaya. Waliba Marcos Alonso wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyay ee Premier League yaa yacni ciyaartooyga ugu horeeyay difaac ee Chelsea si dhaqsiya waqtiyadaha goolasha faraha badan ugu dhaliya gool buu noqon ugu dhaliya buu noqonayaa goolal faraha badan. 19 gool buu u dhaliyay hadda kooxda Blue. Marka lana soco waxa weeyaan Chelsea afartii ciyaarood lasoo dhaafay, yacni Chelsea afar kulan ay ciyaar sanadka 2020, still weli Chelsea ma ayan guuleysan kulan Premier League ka tirsan. Sida 2020 loo galay Chelsea waaba ahaatay. Yaa Chelsea marna maanu adkaan Premier League sida loo galay sanadka 2020, 2020 afar kulan bay ciyaareen, midna maanu adkaan, saddex Bay galeen, hal jeerna waa laga badiyo. Chelsea cimaamad ma lahan. Waliba la soco, Antonio Rudiger iyo Marcos Alonso ayaaba Chelsea baryahan weeraryahan u ahba. Ogow, labadii ciyaar, yacni labadii ciyaartoy ugu dambeeyay Chelsea laba gool ugu dhaliya Premier League, midkiiba laba gool u dhaliyaa waxay ahaayeen difaacyo. Antonio Rudiger oo maalin laba gool dhaliyay iyo Alonso maanta laba gool dhaliyay. Chelsea waxay ka maraysaa in difaacyada ay gool u raadiyaan. Marka Chelsea waa ka taalayo, saas baa ka xalo, laba gool laba gool bay kalaan golay. Nimankii Munchen waa laga yaaban yahay. Galabta waxaa la arkay iyagoo lix gool fadhinaya. War nimankaas caadi maahan ayaantan yaaqay. Chelsea wixii waalay wax yar maanu hayn. Gnabry iyo Kimmich iyo Coutinho iyo Coutinho laba gool buu Coutinho maanta dhaliyo, 20 gool bay dhaliyeen. Hadda Munchen cayaarihii shanta ah ugu dambeeyay banaanka kusoo ciyaareen. Waliba la soco, still maalin kale bay ahayd oo uu keed la geliyey gool haya lagu magacaabo Kepa. Wariya Kepa oriyo Lampard maxay tahay? Ninku uu iska raacaybe, ninku suu ugu bilaabay keed geliska uu ku wadiyay ilaa hadda. Ninku goolka odagu gool ku hayana goolka ma ceshto, wan basaas baa goolka looga dhaliyaa. Waxa weeyaan odagu cimad badan ma laha. Waliba la soco, Philippe Coutinho marka laga tago intaan Philippe Coutinho waxaa lagu leeyahay 7 gool ayuu Bayern Munchen xilli ciyaareedkan u dhaliyay, taas oo ka badan laba gool xilli ciyaareed dhan oo Barcelona la ciyaaray. Ka war, micnuhu Munchen buu ku ronaaday ninka la yiraahdo Coutinho. Bayern Munchen buu xoogaa ku ronaaday, sababtoo ah Barcelona cimaamad uu ku lahaa ma jirin, zero buu ku ahaa. Marka Coutinho waxaa lagu leeyahay hadda 7 gool buu xilli ciyaareedkan Bayern Munchen siiyey, yaa waana laba xilli ciyaareed, yaa ugu yaraan laba gool ayuu dheer yahay inta uu Barcelona dhaliyay ninkan xagaagii lasoo dhaafay. Xagaagii lasoo dhaafay inta gool uu Barcelona u dhaliyay hadda ayuuba ka badan yahay intuu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka ninkan caadi ma ahano, halkan buu ku cimaamad roon yahay. Gnabry waa laga yaaban yahay still, isagoo Chelsea laba ka dhaliyay maantana gool buu dhaliyay oo Gnabry waana waalay. Ka war flopkii yariiska ahaa ee Weston xataa hadda ka horjeedi jirtay. Marka waa kayo caawiyo ma Chelsea maradu ka dhacday kollay, waa kayo bareejo meelaha la marmaraysa. Waxay waaba ugu misan inuu caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah Rakitic. Waxaa lagu leeyahay waa il gaar ah oo ay habeen dambe Barca gool ka heli karto. Ma ogtahay Rakitic dadku ma xisaabiyaan, laakiin ogow El Clasico waa nin gool ka dhalay ninka kama xasuustaa. Sanadkii lasoo dhaaf isaga ayaa xaqiijiyay goolkii Barca keliya ay kusoo adkaatay cayaartii ay ku ciyaarayeen ee garoonka lagu magacaabo, waa garoonka lagu markii ay Clasico sanadkii Bernabeu ku ciyaarayeen. Waa nin gool ku dhali baa lagu leeyahay. Weliba la soco, Real Madrid waa kooxda labaad ugu jecel yahay Madrid intuu Barca joogo. Madrid ninkan afar gool buu ka dhaliyay. Ha marka Rakitic oo kale tababaru wuxuu qorsheynaya inuu habeen dambe ciyaarsiiyo qorsheynayaa, maxaa yeelay ciyaari lasoo dhaaf isaga baa la ciyaarsiinayay. Marka ciyaartooygu ogow waa il gaara oo Barcelona dadka ay isdhehin hadda isma dhehis Rakitic baa gool dhalinaya, wuuna ka dhaliyaa. Madrid afar gool buu ka dhaliyay intuu Barcelona joogo. Waa kooxda labaad ugu jecel yahay keliya, wuxuu ka badan yahay intuu gool ka dhaliyay Betis. Marka ogow ninka la yiraahdo Rakitic oo kale iska jir, waa dilaaga qarsoon ee Madrid weeyaan, wuu ka dhaliya hadduuba arko. Dhan kale Pogba waa lagala wareegay, waa lagala wareegay baa lagu leeyahay hogaaminimadii kooxda Manchester, oo Manchester waxay yeelatay hogaamiye cusub. Miyaan kuu sheegaa? Waa Bruno Fernandes, waa nin khatar badan. Portugalku waxaa lagu leeyahay shan ciyaarood bisa Manchester loo ciyaaray, shantii jeerba waxaa la noqday xidiga ugu fiican garoonka. Ha saas bay leeyihin wargeysadu caawa, oo wargeysadu waxay leeyihin shan kulan buu shan jeer u qaatay man of the match ka ciyaarta. Marka ninkan shaqo buu diyaar u yahay. Pogba waa lagala wareegay hogaaminimadii Manchester, waxaa lagu leeyahay nin shaqo diyaar baa yimaaday. Cristiano Ronaldo mar hadduu ballan qaado wuu sameeyaa. Sanad dhaweed wuxuu yidhi Atletico Madrid markii lugta koowaad ay ka badisay Juventus Champions League, wuxuu yidhi gurigeena waan kusoo laaban doonaa, waanu reebi doonaa. Sidii buuna sameeyey. Haddana wuxuu ballan qaaday Olympique Lyon inay kasoo laaban doonaan oo ay reebi doonaan. Marka adugu hadduu ballan qaado in badan wuu sameeyaa baa la leeyahay. Madridna waxay warar ku leeyihiin caawa waxay raadinayaan lambar 9 xagaaga soo aadan, maxaa yeelay Madrid gool dhalin la'aanta bay aad ugu dhiban tahay oo Ronaldo markuu tegay kadib Madrid waxay ku waraysan tahay goolka. Waxay doonayaan midkood ciyaartooyga Erling Haaland oo ay xiiseynayaan, sidoo kale Lautaro Martinez oo Barca kula dagaalamayaan, iyo Liverpool ay kula dagaalamayaan ciyaartooyga Timo Werner. Ilaa nin Mbappe ninka la yiraahdo dhaqaalihiisu aad bay ayuu qaali u yahay, ninkaas lama iibsan karee. Marka saddexdaas ciyaartooy Manchester aan raadee nimankan suuq ka raadinayaan ee la yiraahdo Real Madrid. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay cayaartooga lagu magacaabo ee Thomas Muller, ma og tahay in uu isaguna yahay xilli ciyaareedka kan ninka ugu caawinta badan horyaalada Yurub oo dhan, oo 16 gool ayuu caawiyey horyaal ah, taasoo ka badan cayaartooy kasta. Marka Thomas caadi ma ahano, Muller waa nin oday oo qaarowa oon caadi ahayn, waa ninka ugu caawinta badan shanta horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub. Ma og tahay maanta waxaa la kansalay ciyaarihii Serie A-ga ee brib lagu balansanaa in la ciyaaro, kulamada Juventus iyo Inter Milan iyo weliba kulanka Udinese iyo Fiorentina, Milan iyo Genoa, Parma iyo Spal, Sassuolo iyo Brescia, dhammaantood waa la kansalay ciyaaraha ka sababo ku aadan cudurka coronavirus dartii. Talyaanigu cudurkaas baa fara ba'an ku haya, dadkiina baabi'inaya, kiise badan baana laga helaya gudaha Talyaaniga. Xitaa ciyaarahan waxay u qorshaysnaayeen maalinta beriya in taageero la'aan lagu ciyaaro. Hadda taageero la'aan xataa iska dhaafee.
Kulamadii xataa ma la ciyaari karo, sidoo lama ciyaari karo isbuucan. Marka ciyaarihii waa la kansalay ee ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga. Kulamada aan ka hadlay waa Juventus iyo Inter iyo kulamada kale Udine iyo Fiorentina iyo Milan iyo Genoa, Parma, Asper, Sassuolo iyo Brescia. Marka xanuunkaabaa fara baan ku haya ciyaaraha wadanka Talyaaniga. Kulankaas waqti dambe ayaa loo ciyaarahan hadda ku beegnaa waxaa loo dhigay waqti dambe baa loo dhigayo. Marka lama ciyaari doono ciyaaraha kaa oo waxaa la geeyey 13-ka May baa la geeyo. Marka waa kaa coronavirus faraba-an buu ku hayaa Yurub oo dhan. Waxaa kaloo muhiimsan inuu caawo ciyaaraha Jesus waxay warar ku leeyihiin Juventus baa isha ku hayso. Badrisi, director kooxda Juventus, wuxuu isha ku hayaa lagu leeyahay baryahan in dhinaynta ciyaartooyga kan lagu magacaabo Gabriel Jesus. Dhan kalena Zidane waxa uu leeyahay: "Waan fahansannahay taageerayaashiina inay murugsan yihiin, balse waan u baahannahay," buu leeyahay, "habeen dambe inayna taageeraan baan doonaya," buu leeyahay. "Maxaa yeelay waan ogahay sababta u murugsan yihiin guuldarooyinka baryahan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Madrid weerarsaneed weeyaan." Marka wuxuu tababaru leeyahay: "Waan ogahay waxaad u murugsantihiin, still waan idin baahanay garabkeena istagtaan habeenka soo aadan," buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu misanayno caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Sergio Ramos ayaa ammaan ugu qubayay ninka gaaban ee Messi. Wuxuu leeyahay: "Xushmad iyo ixtiraam weyn baan u hayaa Messi, waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunidu, balse waxaan rajaynayaa," buu leeyahay, "habeen dambe inaysan noqon habeenkiisa." Micnuhu wuxuu anigu markaan ku dhihi jira waa kaas: Messi ku arag inkaar waa war Messigaas gaaban habeenkuu kacsan yahay iska dhaafe Ramosye, Ramos yaalana waxba kama qaban karayaan. Marka Ramos wuxuu leeyahay: "Ixtiraam baan u haya odagu, waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunidu, ogowna," uu leeyahay, "waxaan rajeynaya," uu leeyahay, "axaddan inaysan noqon axadiisii, ha axadda inaysan noqon axadiisii, yani maalintiisii aysan noqon," buu leeyahay, "si aan anagu u adkaano." Micnuhu maalintuu Messi kacsan yahay cid wax ka qaban karta Barca ma laha. Ronaldona wuxuu ka jawaabay wararka sheegaya inuu ku biirayo kooxda Inter Miami ee uu David Beckham iska leeyahay. Ronaldo wuxuu sheegay inaanu Juventus ka tageenin oo uu la sii joogi doono ilaa iyo waqti dheer. Marka wuxuu leeyahay warkaas wax kama jiro. Classic waa lagu dhawaaqay ciyaartooyga Barcelona ugu qayb galaya. Jordi Alba ayaa si lama filaan liiska loogu dhex arkay. Ogow waxaa lagu leeyahay 18-ka ciyaartooy ee Barca ciyaartan wuxuu sheegay waxaa kamid ah Marc Andre Ter Stegen, Neto, Nelson Semedo, Piqué, Umtiti, Lenglet, Firpo, Alba, Busquets, De Jong, Arthur Melo, Vidal iyo Rakitic, ou Collado, ou Fati, ou Messi, ou Griez iyo ou Braithwaite. Oh, Martin habeen dambe wuu ciyaarayaa armuu Braithwaite idin waala Madridow yaa ninkaas waa nin khatar badane. Weliba Madrid qudheedu Jovic waa laga soo tagay baa leeyahay, Mariano waa lagu soo daray liiska ciyaartoy Madrid inuu ciyaarta xulatay. Waxaa kamid ah Hazard iyo Asensio baa ka maqan iyo Rodrigo ganaaxan. Waa ka Courtois iyo min Alphonse Areola iyo min Carvajal iyo Militao iyo Ramos iyo Varane iyo Marcelo iyo Mendy iyo Kroos iyo Modric iyo Casemiro iyo Valverde iyo Isco iyo Benzema iyo Bale, Vazquez, Mariano iyo Vinicius baa liiskan ku jira. Ogowse waa markii 41aad oo ay Clasico iska hor imaan doonaan toddobaadkan Messi iyo Christi ninka la yidhaahdo Ramos. Messi iyo Ramos waa laba nin oo ku dagaalama ciyaartan, waana kulankii 41aad labadan iska hor imaan doonaan isbuucan. Ogow waxaa kulankan ku guul badan 40kii jeer oo horey labadan usoo kulmeen, waxaa ku guul badan cayaartooga gaaban ee Lionel Messi. Lionel Messi ayaa badiyay 19 El Clasico marka loo barbardhigo 12 jeer uu badiyay Ramos. Waa labadan inta iska hor imaanaya, waxay iska hor yimaadeen 40 El Clasico. Kan wuxuu noqonayaa kow 40 El Clasico, kii 41aad buu noqonayaa. Marka 40kii Clasico hore la isaga hor yimaaday, gaabka guul badan oo 19 guul gaaray, kan 12 buu gaaray. Weliba la soco, Messi Ramos oo ciyaarayna wuxuu ka dhaliyay kulankan 26 gool marka loo fiiriyo Ramos isna kulankan ka dhaliyay 4 gool. 26 gool Ramos markay dhalinayeen indhaha saan bay indhihiisa hayeen baa leeyahay, wuu arkayay. Marka isaguna Messina isagoo ciyaaraya, Ramos wuxuu badiyay 12 ciyaarood, weliba 4 gool buu kulankan ka dhaliyay, balse Messi 26 gool buu ka dhaliyay, 19 kulanna wuu guulaystayoo. Bal caawiyo ciyaarihii intaa ku koobnaayo, bal insha Allah wixii soo kordha ciyaaruhu beri iyo barnaamijyadeennii maxaa laga yidhi iyo warar kale baanu soo qaadan doonaayo. Nabadgelyo.